Ragga maxaabiista ah, garaado iyo siyaasiyiin iyo kuwa madaxda idiin ah iyo saraakiishiina, cid aan ahayn u dhiman maysitaa ku talagala. Dhulbahanta oo af lagu wada hadlaabaa jira, qaab laydinla hadlo, laydinla dhaqmaa jirta. Haddaad maalin dambe aad nagu soo celcelisaan waxyaabaha qaar, waxaa ogaan doontaan ragga maxaabiista ah. Waxaan u filayaa inay dantiinu ku jirto ragga halkaa ku xidhan nin walba idinkoo inanu soo guuriyey inay iska soo dirtaan, kuwiinana aanu dowladdan idhaahna iska siiya dadka maxaabiistaa ka xidhan, siiya oo ku wareejiya. Maxbuus jeel ku jira oo maalin walba sida
Dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland, dagaalka xooggan ee ka dhex taagan Somaliland iyo Waqooyi Bari oo cirkaas ku sii shareeray, Somaliland oo wakhtiga socdee adag ee maxkamadda lagu horkeenaya saraakiisha iyo ciidamada Somaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood si ay ugu hortagto isku dayeysa inay weerar xooggan oy Laascaanood ku qabato inay kusoo qaada reer Waqooyi Bari. Arrintaasi markay reer Waqooyi Bari ka walhereen, gebi ahaanba hub iyo ciidan mashaqo ah, haliyeeye dhulkooda horay u xoraystay, halgan dheer u soo galay, haraad iyo dhibaatiyo holac iyo naar u soo maray ayaa furimaha hore loo daabulay. Somaliland waxay qaadan laadahay dabaabaadka intaa leeg, kaarayaasha, suuga, dhashiikaha, BMka ee maaragtay iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo lagu arkay furimaha hore. Wax ay Somaliland la qaweyday ay aragtay. Somaliland ha ogaato kaarayaashaasi, BMkaasi iyo zuugga iyo dhashiikaha aad mashaqadeed u jeedaan waa kuwii ciidamadiina Gooja Cadda lagaga furtay. Xaqiiqada dhabta, reer Waqooyi Bari kaara mayna soo gadan, sharcay kusoo gataanna ma hayaan, laakiin waa qanimadii iyo biliiliqadii Gooja Cadda ka dhacday in maanta lasoo bandhigo tobaneeye kaare oo xataa dowladda federaalku ayna haysan. Waa kuwii aad dowladdii Siyaad Barintaad ka qaadateen, aad maalin walba aad raangiga ka bedelayseen, eed inagu ka dhigayseen kuwa cusub oo nashqadaysan, kuma nashqada aad bedelayseen eed Gooja Cadda ku haysateen ee reer Waqooyi Bari ay biliiliqaysteen. Waay taasi waa taas, taasi waa taas. Dhinaca Geerisa iyo Lughaye ayadana xiisad baa ka taagan. Ciise oo weli difaac ku jira, isu diyaarinaya duulaan kasta oo ku yimaada inay ka dagaalamaan, difaacdaan deegaankooda, dadkoodana ay u heliyaan. Iyadana waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Dhaqanka la xidhxidhayo ee xabsiyada laga buuxiyey ee magaalada Boorama ayaa iyagana isa soo taraya, iyadoo waaskii Makaahiil la xidhay ee maaragtay gobolka Awdal oo xabsiga loo dhaadhiciyey, lana leeyahay waxaa xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa odaygaa ka dambeeyey xidhigiisa. Hargeysa oo iyadoo dadku ay cabanayaan ay leeyihiin tani dowlad maaha, dunideenna daba marisay, dadkii bay naga reebtay, diirato waaye, dad yahow ka dhiidhiya shacabka Hargeysaa saare. Iyadana waan dul istaagaynaa. Puntland iyo dowladdii federaalka Soomaaliya oo Gaalkacyo isku hor fadhiya, qaybta Puntland iyo qaybta Galmudug. Waxaa la leeyahay dowladda federaalku meel walbo ay ka awood badato ciidankeeda sida waxay ugu soo daabulaysa inay meesha argagixiso deganta. Galmudug dowladdu ma la wareegtay, Gaalkacayo mid iyo qori bay noqotay, ciidamun baa lagu soo daabulaya. War magaalada Gaalkacyo macadow baa haysta, mee Puntland baa lagu cidhiidhiyaa, Puntlandaa culays lagu saarayaa. Puntlandna minkay ugu istaagtay, dhufays adag bay galeen, hub ayaguna waxay soo bandhigeen ayna horay dowladda Soomaaliya u arag. Hawl mashaqa ah ayaa halkaasi ka taagan, iyadana waan dul istaagaynaa khiyaaray iyo siyaasadda Soomaaliya oon fiicnayn. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Horta sheergalaya barnaamijka, like-ta waa muhiim.
Muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku bilaabayaa Og iyo furimaha hore wax ka taagan. Reer Waqooyi Bari geesinimay muujiyeen in ayna madaxa loodin doonin, inay raggii ay maryaha kala furteen, raggii ay jebiyeen, raggii ay bisadda ka dhigeen, inayna madaxa u foorfoorarin, laakiin ay usii muujiyaan kani adayg iyo geesinimo ayay u qaateen. Ciidamo tiro badan oo kumanaan ah oo da'yartii Dhulbahante iyo reer Waqooyi Bari guud ahaan beel walba ay ahaataba oo ku qalabaysan hubka suuga, gaadiidka waaweyn saaran, kaarayaashii Somaliland laga furtay, waa kuwii Maxamed Siyaad Barre ilaa naxariisteen laga ayagu ay ka qaateen ciidankii waqooyiga Soomaaliya, saldhigyadii ayagu qaateen waay, oo war marba ay maaragtay dayactiri jireen oo ayagu kaar ahaan ay u haysteen, oy Gooja Cadda horey uga carareen, ay reer Waqooyi Bari soo bandhigeen. Ayaguna reer Waqooyi Bari furmahay ku rakibeen, calankii Waqooyi Bari ayaa ka babanaya. Alla Soomaali, maxaa inkaar ku dhacday? Maamul goboleed shalay la yeegleelay ayaa kaarayaal wata iyo BM, dhashiikaha, suuga, BKM-ka, shamshuutarka, waxaasaa gaadiidsaa u wada saaran. Arbaa meeshay ku afuufaan aan dib loo arkin. Xaqiiqda dhabtaa meeshay ku afuufaan inay xataa caleentu gubanayso. Waxaanoo maara meeshay ku dhacdo bini-aadmi xataa meeshaa ma joogi kara. Xaqiiqda dhabta inuu bini-aadmi godadkaasi ku jiraynin. Reer Sheekh Isxaaq oo habeen iyo maalin qayalay inay u adkaysan doonaan waxaasi ana ma aaminsan. Reer Sheekh Isxaaq Soomaali markii isleynaysay, Soomaali burburtay, Soomaali isdeeratay, Soomaali nolosha nacday, ayagu barwaaqay ku jireen. Intay dhaheen Soomaali waa ka go'nay, yay xuduudka xidheen. Askartii dhamaca iyo jabhadeynta soo martay cimrigooda waa dhammaaday. Muuse Biixi iyo Kaahin iyo Cabdiraxmaan Cira ayaa ugu dambeeyey. SNM-ta way wada duqowday. 30 jirada ciidankaa maanta ee Somaliland difaaceeda loogu qorsheeyey maaha wiilal dagaalamay. Yaad la dagaalanteen? Waa la tababaray, hubka sida loo ridaa la baray, hijime qaadaa la siiyaa, furmaha iska joogaan. Waa kuwa xoog xoog badan iyo kuwa caatoo qaadku dilooday. Weligood dagaal qabiil mayna gelin, jamhadeyn mayna gelin, argagixisa lamayn dagaalamin, dhamac iyo kulayl iyo dhimbilaha duula midna mayna arag. Laakiin waxay barteen qori adoo indhahaas ku haya rid ayay arkeen oo keli ah. Nimankana Waqooyi Barina waa niman soo gubtay, dhamac jidhkooda soo baabiyey, kulayl iyo qabow midnana ayn ku hayn. Way gelayaan xaqiiqda dhabta. Sababto waxaa arki wiilal yaryaaroo caata ah oo dhuudhuuban oo kaara wada, kaaray kaxaynayaan, waxbay saa u sideynayaan, hugug hugug hugug. Bismillaahi, way yaaban yihiin Somaliland, way yaabantay. War waxaa Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay markaan maqlayay Gooja Caddaa la furtay, ileen maamulka Somaliland waxay hub lahaayeen halkaasu yaalla. War maxaa ciidanka hub la-aanta ka dhigaya maalaleeh? Ilaa kaydkii hubkaba nimankaasaa qaatay. Hadda Somaliland way yaabantahay, aad iyo aad ay xaqiiqda dhabtaa u yaabantay. Middaas waa middaas. Dhinaca gobolka Awdal iyo gobolka Salal xiisadda weli way taagan tahay. Ciise hurursi wada iyo difaac adag iyo inuu deegaankiisa iyo dadkiisaba difaacdo ayuu Ciise isu diyaariyay, waan soo dhaweyneynaa. Gadabuursi oo qayliyaya oo dhahaya odayaasha baa la xidhiidhay, dhaqankii, ugaasiyadii, suldaamadii Boorama ugaarsi baa ka socda, ayadana waan arkay. Anu waxaan leeya Gadabuursi wanimaya isdifaaca. SNM dadku way diideen, laakiin weli idinkiinay dul joogtaa, isdifaac ayaan leeyahay. Taas waa taas. Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa suurtagal ah baa laleeyahay saacad walba inuu dagaal ka dhaqaxo oo hal mar la maqla madaafiicda hub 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 hub. Waxaa leeyahay Ilahay umuuraha sahlo, shayaadiinta Ilahay ummadda ka dhac qabtaan. Gibaha barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Kharay Sii shargal meel fogna gaarsiin intaa mid kamid kulmi doona. Waxaad kaga tegaysaa nabadgelyo.